Dowladnimada Soomaaliya waa qalfoof aan daadegin, dhisitaankeeda isku aragti laga ahayn, xeer iyo sharciyadda qoranna waxaa ka awood badan aragtiyaha salka ku haya qabiilka iyo qolada. 4.5 ayaa ah xeer dastuur ahaan aan qornayn, balse ka muhiimsan dastuurka qoran laftirkiisa. Waa aaminaad bulsho oo qaybaha kala duwan ee qabiilada iyo deegaanada Soomaalidu ay ku qanacsan yihiin inay wax ku qaybsadaan. Xubnaha lagu qaybsada nidaamka 4.5 waxaa ugu weyn golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, hay'adaha garsoorka, taliyaasha ciidamada iyo safiirada Soomaaliya ay u dirsanayso dalalka dunida. Laguma soo xulo aqoon, karti iyo waayo aragnimo, beddelkeedana waxaa lagu soo qoraa yaa maanta taraha leh. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa muddadii uu xukunka joogay golaha xukuumadda hal kursi ama wasiir dheeraada siiyey beesha ay ka soo galaan madaxweynaha iminka talada haya iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Farmaajo ayaa loo arkaya inuu bixinta kursigan ku saleeyey laba arrin oo kala ah: in kow, wasiirka koowaad uu ka keenay beel aan horey u soo qaban xilkaas, laakiin ku koontaa xubnaha hore, iyo laba, culayska uu ka dareemaya labadii madaxweyne iyo labadii ra'iisul wasaare ee ugu dambeeyey ee isla beeshaas inay ka yimaadeen, hal beelna ay ahaayeen, taasoo ahayd culays siyaasi ah. Si uu labada qodob uga helo xujo iyo qancin siyaasadeed, waxa uu sameeyey bixinta wasiir dheeraada. Ma jirin cabasho iyo diidmo muuqata oo ay beelaha afarta kale ah ka muujiyeen siinta wasiir dheeraada beel ka mid ah shanta shuraakada ku ah wax ku qaybsiga nidaamka 4.5. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qaybtiisu heshay xilligaas wasiir dheeraad ah. Sidii Farmaajona waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare ka imaanaya deegaanka Afmadow oo aan horay u soo qaban xilkaas. Culayskii Farmaajo ka dareemay dhismihii xukuumaddiisa mid la mid ah ayaa hadda hor yaalla Xasan Sheekh. Su'aashu waxa ay tahay, ma samayn doonaa si la mida sidii Farmaajo, mise waa uu iska xidhi doonaa qodobkaas? Puntland oo loolan adag u gashay inay meesha ka saarto Farmaajo, sidoo kalena madaxweynaha deegaankaasi Deni u galay tartan adag kursiga madaxtinimada, markii dambena uu si cad codkiisa ugu wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya, naawilaya inay helista wasiirka koowaad, balse weyday, ayaa dadka deegaankaasi waxay aad isu weydiinayaan in Xasan Sheikh uu raacayo tallaabadii Farmaajo iyo in kale. In Puntland xukuumad ahaan iyo shacab ahaan ku qancaan haddii loo magacaabo laba wasiir waa sheeko kale oo aan mar kale u baahan doonta falanqayn iyo xisaab siyaasadeed oo iswadata. Dad kala duwan oo ka mid ah saaxiibbada madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay tabinayaan in madaxweynuhu uu goor hore ka fakeray aragtidii Farmaajo mid la mid ah, taasoo ahayd samaysiin siyaasadeed. Xasan Sheekh waxa uu fahansanaa dagaal siyaasadeedka Puntland ee xilligiisii hore, sida ay ula xifaaltantay Farmaajo oo ku hayb ahaa iyo sida ay isaga u dhistay. Intaas isaga oo maanka ku haya ayuu hadda u soo jeensanayaa qayb ka noqoshada dhismaha xubnaha golaha wasiirada, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa sida uu u xallin doono tabashada culayska Deni iyo Puntland isi saaran. Saaxiibbada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay inay diidan yihiin in Puntland la siiyo wasiir dheeraad ah, waxayna xujo ka dhigayaan laba qodob. Kow, in beelaha kale ee saddexda ay u arkayaan in labada beelood ee Hawiye iyo Daaroodku in marba middii xukunka hayaa uu kan kale u sadburiyo, taasoo maangal ah marka loo eego sida labadan beelood ay isugu meeraystaan xukunka madaxweynaha. Iyo laba, Puntland oo saaxiibbada madaxweynuhu u arkaan inaysan ku qancayn wasiir dheeraad ah, taas beddelkeedana wax kasta oo la siiyo ay ku mashquuli doonto sida ay u soo qaadan lahayd madaxweyne. Si kasta ha u sababeeyeene, madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxda xukunka la joogta waxaan la dafiri karin in wakhtigan siyaasadda Soomaaliya ay u baahan tahay isku jiid badan, xeerin iyo xaaldhaqmeed laga gudbo isdiidooyinka siyaasadeed ee xisaabaha beeluhu ay keensadeen. Ugu dambayn, Puntland waxay si muuqata 20kii sane ee ugu dambeeye ka shaqaynaysay federaal kale madax bannaan. Waxa u dhisan hay'ado dhaqaale iyo canshuur ku filan wadista howlaha deegaankaas. Inay xilli hore mucaarad noqoto waxay culays siyaasadeed ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mijaxaabin kartaa halkudheggiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiislaa.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.